Raxmadda Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa dhalashadii iyo barbaarintii raxmaddii dunidan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ka hor intaynaan gudagelin dhalashadii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, qof waliba maalinta uu dhashay ama ay dhalatay, taariikhda uu dhashay, qof waliba maalinta uu dhashay, taariikhda uu dhashay iyo sanadka uu dhashayba wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Qof waliba ama qoon walibana sannadahooda waxay u xisaabiyaan qaabkii soo jireenka ahaa ama qaab casri ah. Ha yeeshee kabadbadinta xuska maalinta qofka dhalashadiisa ama inuu dhigto xaflad si uu markaasi u maamuuso maalintii uu dhashay wax muhiimada ay leedahay ma jirto. Waxaa muhiimad leh sanad waliba oo kugu darsama maxaad soo kordhisay, maxaad naftaada ku soo kordhisay, maxaad bulshadaada ku soo kordhisay, maxaad dadkaaga ku soo kordhisay, maxaad deegaankaaga ku soo kordhisay, maxaad gobolkaaga ku soo kordhisay, maxaad dalkaaga ku soo kordhisay, maxaadse caalamkaaga aad ku soo kordhisay. Waa inaad isweydiisaa su'aalahan. Ha yeeshee xaflad inaad dhigatid, keeg aad jaratid, dad isugu wacdid, aad boodboodid, wax macno leh ay soo kordhinayso ma jirto, wax muhiimad gaar ah ay leedahayna ma jirto, wax raad reebaayana ma aha. Ha yeeshee su'aalahan aan is soo weydiinay haddeer waa inaad isweydiisaa wax walba hortiisa. Haddaba sidee bay ahayd dhalashadii iyo barbaarintii raxmaddii dunidan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam dhashay sanadkii loo yaqiinay Caamulfiil. Sanadkan Caamulfiil ayaa waxaa loogu bixiyey in boqor xukumayay Yemen oo Xabashi ahaa oo la yidhaahdo Abraha binu Ashraf uu duulaan ku soo qaaday Kacbada oo markaasi ku taalla magaalada barakaysan ee Maka si uu u burburiyo. Ciidankii uu watayna waxaa horboodayay maroodiyaal. Maroodigana afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa fiil. Caamulfiil macnaha sanadkii maroodiga lagu soo weeraray Kacbada. Wuxuu dhashay maalin Isniin ah, isagaana noo sheegay inuu maalin Isniin ah uu dhashay sida ku cad axaadiistiisa sala Allahu calayhi wasalam. Isniin walbana waa uu soomi jiray, Si uu u xuso maalintii uu dhashay, Allena uga ajar raadsado. Waxaana aad u habboon in tusaalahaasi uu qof waliba kaga daydo Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Bishii uu dhashay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa ay ahayd bisha Rabiicul Awal, ama bisha ay Soomaalideena u taqaano Mawliid. Ha yeeshee, imise ayay ahayd, culimmada iyo taariikhyahanada iskuma raacsana. Qaar ayaa waxay dhaheen 9-kii Rabiicul Awal, qaarna 12, qaarna 17-ka Rabiicul Awal. Taariikhda miilaadiga marka loo eegana waxay waafaqsan tahay bishii Abriil ee sanadkii 571 taariikhda miilaadiga, sida uu xaqiijiyey caalimka weyn Maxamed Suleymaan Almansuur Fawri, Ilaahay ha u naxariistee. Dhalashadii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacay waxyaabo mucjisooyin ah, haddana muujiyey isbeddel inuu ka dhici doono dunida oo dhan. Haddaba maalintii uu dhalanayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin cajiib ahaa ayaa dhacay. Haddaba dhacdooyinkaasina waxaan ka xusi doonaa qaar ka mid ah. 1, Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhashay isaga oo gudan. Marka uu bannaanka u soo baxayna waxaa la socday iftiin oo markaasi ifiyey, sida laga soo xigtay Cismaan bin Caas hooyadiisa iyo Cabdiraxmaan bin Coof hooyadiisa oo habeenkaasi dhalashada la joogay Nebi Moxamed hooyadiisa. Waxay dhaheen, waxaan aragnay iftiin aad u xooggan xilligii uu dhalanayay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebbe ha yeele, kaasi oo ifiyey intaa u dhaxaysa meesha ay qorraxda ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo. Dhacdada labaad ayaa waxay ahayd, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadii Aamina waxay tidhi, cunugayga waa uu soo dhacay dhulka ayuuna gacantiisa ku taagsaday. Dabadeed madaxiisa ayuu kor u soo qaaday isaga oo samada eegaya. Dabadeedna waxaa iga soo baxay iftiin oo wax walba iftiimiyey. Waxaana ka dhex maqlay iftiinka iyada oo la leeyahay, waad dhalatay hogaamiyihii dadkow. Waxaana loogu magac daray Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeed waxaa yimid awowgiis Cabdulmutalib si uu u arko, isagoo maqlay wixii hooyadiisu ay maqashay, dhabta ayuuna saartay. 3, hooyadii, Ilaahay ha u naxariistee, waxay u bixisay Axmed ka hor inta uusan awowgiis u bixin Axmed, balse magacan uu naadir ka ahaa Carabta dhexdooda, lamana bixi jirin. Casrigaasina keliya waxaa magacaasi lahaa 16 qof. Sidaa darteed middaana waxay ka mid tahay mid ka mid ah calaamadaha Nebi Moxamed oo ah raxmaddii dunidan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u gaarka ahaa. 4, habeenkii uu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Kacbada gudaheeda sanamyadii waagaasi ku jiray ayaa wada daatay, kuwaasi oo ay caabudi jireen dadkii markaasi joogay. 5, waxaa jabay Iwaano Kisra. Kisra waa boqorkii reer Faaris ee waagaasi, wuxuuna uu kala dilaacay 14 gabal. 6, waxaa damay dabkii ay caabudi jireen reer Kisraa. Dabadeed dabkaasi waxa uu dib u shidmay 1000 sano kadib. 7, waxaa qalashay haradii Saawa. Waa haro xiran oo biyo dhanaan ku jiray, waxayna ku taallaa gobolka Muthana ee koonfurta Ciraaq, waxayna dhowr kilomitir u jirtaa magaalada Samaawa oo ah xarunta gobolka laga maamulo. 8, dhammaan boqortooyadihii ka jiray dhulka dushiisa waxa ay noqdeen kuwa walwal ku furma. 9, waxaa shaqayn waayey cilmigii kahanada ay ku faani jireen iyo saaxiriinta sixirkooda. Mustafa, Ilaahay naxariisii korkiisa dushiisa ha yeelee, dhalashadiisa dhammaan curaafta, kahanada iyo saaxiriintaba waxba waa u shaqayn waayey. 10, Ibliis waxaa laga mamnuucay dhammaan samooyinka toddobada ah. Imaam Jacfar bin Moxamed Assaadiq ayaa waxa uu yidhi, marka laga hadlayo dhalashadii Nebi Moxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee, Ibliis, Ilaahay ha lacnade, Waxa uu ahaa mid sirdoon ahaan u aadaa samooyinka kana soo xada hadallada malaa'igta ee samooyinka dushooda ku wada hadlaan. Markii uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa laga mamnuucay saddex samo, dabadeedna wuxuuna sirdoon ahaan u aadi jiray afar samo. Markii uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga mamnuucay toddobada samo dhammaantooda. Shayaadiintana waxaa lagu soo tuuriyeeyaa xidigaha. Tusaalaha ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunidan, Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, markii uu dhashay waxay hooyadiis u cidirtay awowgiisa Cabdulmutalib oo ay ugu bishaaraynaysay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cabdulmutalib waa uu bishaaraystay, wuxuuna tegey Kacbada oo Alleh ku baryey, wuuna ku shukriyey. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa aad ayaa loogu farxay. In badan oo ka mid ahaa reer Maka waxay isla dhex mareen hambalyo iyo tahniyado aan kala joogsi lahayn, iyagoo aad ugu faraxsanaa dhalashada cusub ee magaalada Maka ku soo korortay. Haddaba maanta qaybtan halkan haynoo joogto, qaybta labaad aynu kasii ambaqaadi doonaa. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum.